Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, maalin cusub iyo rajo iyo hidadiile Alle subxaanahu watacaala aan ka leenahay inuu inoo rumeeyo. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aad muuqaalkan aragtay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kula jeclaaday kheyr. Laga yaabo arrin kugu taagneyd ama murugo ku heysay, markii aad daawato muuqaalkan oo aad ogaato faa-iidada uu leeyahay dikrigan aan idiin wada maanta, in aad isbedeli doonto, shucuurkaaga isbedeli doono, kadibna aad Alle subxaanahu watacaala dhankiisa aadi doonto, kana faa-iideysan doonto jaaniskan aan kaaga baahnayn wax qarash iyo wax lacag ah. Soo dhawaada walaalayaal, aan isxasuusino inaan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Qisada maanta run ahaantii waa qiso aad iyo aad u saameyn badan. Waan filayaa walaalo qaali ah in ay saameyn doonto, kadibna ay Alle subxaanahu watacaala baryadiisa intay u kala cararaan, Ilaahay riyadooda iyo hamigooda u fulin doono. Dadka mu'miniinta mar walba in la waaniyo oo wax loo sheego ayay u baahan yihiin, waayo maskaxdooda ayaa ku fikiraysa. Haddii la waayo dad dadkii wax u sheego, arrintaas dhibaato ayay keeni doontaa. Haddaba intaa kadib walaalaha quruxda badan, haddii aan u gudagalno qisadeena maanta, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Horey waxaan in badan usoo gudbiyey qisooyin ku saabsan hooyooyin, laakiin qisadan waxay ku saabsan tahay gabar dhalinyaro ah. Gabadhan waxay ahayd gabar qurux badan oo qof kasta oo guur rabo uu ku hamiyo, oo famil wanaagsan kasoo jeedo, akhlaaq leh, diin leh, waxbaratay, maasha Allah, bini aadan intuu dhammaystiran yahay waa ay dhammaystirneed gabadhan. Waxaa dhacday in ay soo doonteen gabadhan reer qoys ayaa soo doontay, wiil ayaa soo doonay gayaankeedii ah. Si sharaf leh ayuu reerkeedii uga soo doonay. Gabadhii waa la siiyey, waa loo mehriyey, waxaana la qabtay ama la madalsaday maalintii uu dhici lahaa aqalgalka. Yacnii meherka ayaa hormaray, kadibna bil kadib waxaa lagu heshiiyey in gabadhii la gurigeeyo. Markii wiilkii meherkii uu dhacay oo gabadhii uu mehersaday, oo reerka wiilka iyo reerka gabadha iyo dadkii oo idil isku faraxsan yihiin, ayaa mar qura waxaa dhacday in wiilkii uu gabadhii ka aamuso oo uu la hadli waayo. Waayo gabadhan hadda waa lagu mehriyo oo gabar xaaskiisa ah. In uu wiilkii hal mar shib dhaho, gabadhii waa ay la yaabtay. Wiilkii iyadaa raadisay, waa ay la hadashay. Markii ay la hadashay waxay ka dareentay inuu gaagaabsanayo oo uu hadalkeeda, yacni waad garan kartaa qof hadalkaaga uu dhib ku yahay. Maalmi koowaad way u cudurdaaraysay, waxay islahayd waa mashquul malaha. Waxay aragtay wiilkii oo kasii darayo. Ugu dambeyn markii dambe ilaa uu afcad ku yidhi, "Walaale, aniga kuuma baahni, bannaanka inaan kala marno ayaan rabaa, waxaana rabaa inaan ku furo, saas ogow." Gabadhii aad iyo aad ayay u naxday. Wax dhibaato ah ma jirin, borobalee ma jirin. Isla markii waa ay oroday familkeeda, hooyadeed iyo aabaheed ayay arrinka u sheegtay. Wiilkiina fariinta kale ee uu soo qoray waxay ahayd, "Waan ku furay oo aad iga furan tahay." Waa ay yaabtay gabadhan, reerkeedii waa ay yaabeen. Gabadha aabaheed aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Gabadha ayaa markii hore lagu qayliyey, waxaa layidhi, "Adiga ayaan wiilka doonaynin miya? Ma adiga ayaa wiilkii buriyey?" Gabadhi waa ay dhaaratay, waxay keentay waxyaalihii ay ku wada sheekaysteen, cadeymihii ayay ciddeeda tustay. Sidaas ayaa gabadhi lagu aaminay. Wiilkan marka wuxuu sameeyey inuu gabadhii sidaas uga aamusay. Gabadha aabaheed aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna la xiriiray familka ka guursaday gabadhiisa. Si adag oo kulul ayuu ula hadlay, waxa uuna yidhi, "Gabar ayaad shalay i weydiisateen, si sharafle ayaan idinku siiyey, anoon weli idiin gurageynin oon idinku mehriyey oo keliya ayaa gabadhaydii xumayseen, gabadhaydii sharafteedii iyo mustaqbalkeedii ayaa ku dheesheen. Bal ka warama gabar inta la guursaday haddana markii la mehersaday lasoo furay." Gabadha aabaheed aad ayuu u xanaaqay. Familka.
Gabadha kasoo doontayna si adag oo kulul ayuu ula hadlay. Laakiin familka uu wiilka ka dhashay aad ayay u xanaaqsan yihiin laftigooda, oo wiilkooda waxa uu sameeyey raalli kamay aha. Gabdhihii wiilka la dhashtay, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, dadka dhan waa ay la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin wiilkeena miyuu waashtay? Gabadhan waxay leeyihiin waa ku jecelnahay anaka, haddii uu ku xumeeyey asigay ku kooban tahay, raalli kama nihin. Wiilka hooyadiisna waxay lahayd aniga waan jeclaa sodoh inaan kuu noqdo, waan kugu faraxsanaa markii uu wiilkayga ku doortay. Yacni familka wiilka aad ayay arrinta uga xumaadeen, wiilkooda waxa uu sameeyeyna kumay qanacsanayn, kumayna faraxsanayn. Maxaa dhacay marka? Odaygii gabadha dhalay waa uu xanaaqay, wuxuu yidhi waxaa tihiin wax aan xeer iyo dhaqan waxba ka aqoonin. Waa uuna isaga soo tegay, maadaama ay iyagaba leeyihiin annaga wiilkeena wixii ku dhacay ma ogin, asiga ayaa saanay. Gabadhii aad ayay u murugtay, aad ayay u niyad jabtay, qolka kamaysa soo bixi jirin, waayo waxay ka cabsanaysaa in dadka ay ku maadeystaan ama ay ku shactiraystaan. Qol ayay ku jirjirtay. 3 bil ayaa kasoo wareegatay, bannaana umaysa soo bixin, gurigeeda ayay ku jirjirtay, waayo dadka ayaba ka cabsatayba, dadka ayay waxay ka qaaday cabsi, aqalka unbay ku jirjirtay. 3 bil gabadhan markii ay dhammaatay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonay inuu faraj u furo. Gabadhan maalin maalmaha ka mid ah ayadoo moobeelkeeda iska fiirfiirsanayso ayaa waxay aragtay dikri, dikrigaasoo bedelay nolosheeda. Faa-iidada uu leeyahay dikrigan asoo laga hadlaayo ayay dhageysatay. Dikriganne waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigan ayay bilowday gabadhan inay ku celceliso, ayadoo Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayso inuu qalbiga u qaboojiyo, ceebtan iyo waxyaalahan ay lahayn laakiin ku dhacayna uu ka dhaqo, sidoo kalena Ilaahay subxaanahu watacaala nolol qurux badan siiyo, oo ninkaas dartiis aysan noqonin gabar mustaqbalkeedii uu ku baaba'ay ama wax u dhimay intaba. Waxayna ku celcelin jirtay dikrigan. 3 maalin oo xiriir ayay dikrigan waxay u akhrinaysa si kheyru caadi ah. Gabadhan guri unbay ku jirtay marka ay tukanaysa ama waxyar marka ay qabsanaysa ma ogiye, inta kale saddexdaas maalin dikrigaas ayay afka ku haysay. 3 maalin oo keliya markii ay akhrinaysa kadib maxaa dhacay? Maalinkii afaraad oo ay dikrigana wadda ay akhrinayso, waxaa gurigeeda imaaday famil ay hooyadeed is yaqaaneen. Gabadha kor unbay iska yaqaaneen, laakiin famil ay hooyadeed macrifo ahaayeen ayaa gabadhan gurigeeda imaaday. Waxayna dhaheen gabadhiina ayaan rabnaa inaan guursano, annaga ayaa rabno, annaga ayaa jecel, wiilkeena ayaa u rabnaa, waxaan idinka codsanaynaa inaad gabadhana siisaan. Familkii waxay dhaheen haye, gabadha iyo wiilka ha heshiiyaan, kadib ayuunbay ahaanaysaa meher iyo waxaas. Gabadhii iyo wiilkii ayaa wada hadlay, waa ay heshiiyeen. Subxaan Allah, gabadhii waxay tidhi Ilaahay ayaa i jeclaay oo ninkii hore i dhaafiyey, Ilaahay ayaa meel dhow iigu digay, bini aadan ka fiican wiilkan inuu jiro uma malaynayo, haddii ay ahaan lahayd qurux, haddii ay ahaan lahayd dabeecad, haddii ay ahaan lahayd lacag. Waxay tidhi shalay markii aan ooynayay ee aan barooranayay ee aan moodayay in balaayada igu dhacday, khayr ayay ii ahayd, Ilaahay ayaana isiiyey qofkii ii qalmay. Hal bil kadibna wiilkii alaab iyo wax walba ayuu diyaarsaday, waa uu guursaday gabadhii. Meherkii iyo aqalgalkiina hal maalin ayaa la dhigay. Sidaas ayayna gabadhii nolol qurux badan ku gashay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana u gargaaray. 3 bil oo keliya markii ay joogtay oo dikriga ay akhrisay 3 maalin, Ilaahay kurbadii waa ka feeday, riyadeedii ayuuna u rumeeyey. Qofkii shalay dhibaateeyeyna qof ka wanaagsan ayuu siiyey. Waxayna xaqiiqsatay dhibaatadii shalay gaartay in ay khayr u ahayd. Marmarka qaar waxyaalo aad isleedahay waxaa maxay kuugu dhaceen ayaa dib dambe waxaad ka ogaanaysaa in ay khayr ku ahaayeen. Haddaba walaalaha qaaliga, qisadeena maanta halkaan ay ku eg tahay. Fadlan u shargareey walaalaha kale si uga faa'iideystaan, uga cibro qaadaystaan, ugana faa'iideystaan dikrigan qiimaha badan ee gabadhan Ilaahay saddexda maalin kurbada uga feeday. Waa mahadsantiin walaalaha qaaliga. Muuqaalka like inoo saara. Wasalaamu calaykum.